Tababarka.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guud Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey dugsiga tababarka Bixin degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo lagu tababarayo ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay qaramaysay. Taliyaha ciidanka qaranka oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ciidamada madaniga ah ee ka mid noqday ciidamada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona tilmaamay in maanta laga bilaabo ay la xuquuq yihiin ciidamada kale ee qaranka, islamarkaana uu mas'uuliyadooda qaranku dusha saartay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa dhankooda sheegay in qaramaynta ciidamada madaniga ah ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo looga gol leeyahay in dalku yeesho ciidan qaran oo keliya. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay inay si fiican u qaataan duruusta iyo tababarka ciidan ee ay ku qaadan doonaan dugsiga tababarka Bixin, isagoona u rajeeyey inay mustaqbal fiican ay ka gaadhaan. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Dhagaxa buurta dhulkasa yeeshay habeen dhexdiisa hurdada koodin dala rabaad.